Bal marka hore noo like gareeya, share gareeya, subscribe, gambaleelkana furta si fiidiyaasha kale aysan idiin dhaafin. Share-kana badiya, share-ka noo badiya. Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale arrintan Etoobiya, arrinta Etoobiya inaan ka hadlo iyo Soomaaliya hadda dhex taalla. Anigu labadan nin oo kala hogaamiya Soomaaliya iyo Etoobiya, markuu mid walba meesha uu qabsanayay aadan ugu hanweynaa. Waxaan islahaa waa niman caqli leh, taariikh yaqaana, maaragtay, ka duwanaan doona kuwii hore. Macnaha Etoobiya waxaa haysan jiray niman falaasho ah oo Yuhuuda haysan jiray. Amxaarada laguu sheegaya waa falaasho. Suleymaniya waa niman Yuhuuda. Wixii Soomaaliya dhibi jiray kuwaasa macnaha xilligoodii u badnaa, kasoo bilow xilligii Mililiqi koowaad oo ninkii ay kasoo aasaasmeen Amxaarada ah ilaa iyo Meles Zenawi ku imaa. Meles Zenawi markuu uu baktiyey, meesha waxaa qabsaday ninkan la yidhahdo Abi Axmed. Abi Axmed waayo? Abi Axmed waa nin Oroma, waa dadkii dhulka lahaa wa. Kuwaas waa koyti ahayn kuwaas, laakiin kan waa dadkii dhulka lahaa wa. Marka maxaa la rabay marka? Inuu ogaado arrintaas, haddaan inuu yahay dadka dhulka iska leh oo Kushitiga ah oo indigenouska ah inuu ogaado, taasaa laga rabay. Waxaa laga rabay haddana inuu ogaado yaa cadowgiisa ah, yaase gacalkiisa ah inuu ogaado. Waxaa kaloo la rabay inuu ogaado dhalashadu waxay tahay, macnaha inuu ogaadaa la rabay, oo dadka xiga iyo dadka aan xigin inuu kala ogaadaa la rabay. Ma dhicin taas. Xasan Sheekh aan usoo noqdo. Xasan Sheekh saasaan islahaa laftigiisa. Waxaan islahaa waa nin maaragta taariikhda yaqaana, dadku meelay ka kala yimaadeen yaqaana, qofka u sokeeya iyo qofka maaragtay shisheeyaha kala yaqaana. Asagiina ma noqon saas. Marka labadoodu waxay isku haystaan waxaa waaye wax la xallin karay ahaayeen. Anigu haddaan ahay Xasan Sheekh oon la kulmo Abiy Axmed, runtaan u sheegi, waxaan dhihi lahaa: "Dhegeyso niyo, aniga adigu walaalaan nahay, nin diraa tahay, anna nin Samaalahaan ahay, Kushiti aan isku nahay." Waa fahan sooma? Kushiti annaga isku nahay, Afrikaanaan nahay, dhulka annagaa iska leh. Waxa ku soo diraya oo madaxa inay isu kay geliyaan raba waa dadan dhulka u dhalan. Isaaq dhulka uma dhalan, Carab waa Isaaq. Waa fahan sooma? Haddaad rabtidna Google ku samey, hadda Google garayn dhihi lahay. Waxaa kuu soo haray badda ay kuugu soo gambanayaan. Horta dhulka ayaga ma laha, baddana ayaga ma laha, waa dadkaas kooytadan kuu sheegay, ma fahamti? Marka badda labadeennu intaan isku dhici lahayn, ayaga aan ku jeesanno, kana saaran dhulka meelihii ay ka yimaadeen iyo reer Bini Haashim iyo meeshay sheegayeen hata aadeen. Kuwa ugu sokeeya waa Jordan, hadda reer Bini Haashim ka taliyaan. Hadday Xijaas iyo Sacuudiga tagayaan ayagay jirtaa. Labada deked, midna Boosaaso, midna ay tahay Berbera, iska isticmaal adiga si free isaga isticmaal, laakiin wax saldhiga ood ku yeelanaysa meesha ma jirto. Saasaan dhihi lahaa anugu. Marka meesha waxaa ka soo baxday in labadan nin aysan Arrimahaas ogeyn macnaha oo maaragtay saas aysan usii qoto dheerayn garaadkooda hadaa fiiris ama taariikhda aan la socon. Ninka madaxda waxaa loo baahan yahay markuu madaxda noqonayo waa inuu taariikhda la socdaa marka ugu horeysa caalamka, juqraafigana inuu yaqaan. Waa labadaas aa muhiim ah. Sababta labadaas ay muhiim u yihiin waxaa waaye qofka aad la macnaha aad la maaragtay isheeg shirayso ama aad la dhiilgaraynayso oo waddan kale ah, waa inaad taqaanaa qofkaasu meeshuu ka yimid, wuxuu yahay, waddanku wuxuu yahay, meeshuu ku yaallo, si aa maaragta aad maaragta ula xaajooto. Haddaadan intaas aqoonin, qofkii lama xaajoon karto. Hadduu asagu yaqaanana waa advantage adiga taada. Hadduu yaqaano, advantage uu haysto waaye oo ah inuu ku og yahay waxaa tahay. Qofka markaa og tahay wuxuu yahay, markaasaa maaragtay aad la xaajoon kartaa mogta. Laakiin qof aad ogeyn wuxuu yahay, meeluu ka yimid, waxaa waaye waa ku wareereysaa meelaha xaajada ka bilowda mataqaana. Marka waxaan isleeyahay labadaa ninba anugu waxaan ku arkay saas inay yihiin aan u malaynaa inaysan taariikhda iyo juqraafiga isku fiicnayn runtii. Waana waxa dhibaato ah. Waxaa waaye hadda waddanka Maraykanka waxaa inay qabsadaan, wuxuu qabsadan raba Donald Trump. Donald Trump juqraafina ma yaqaan, taariikhna ma yaqaan. Hadduu qabsado waddanka Maraykanka, waxaa dhacaysa in layska maamusho ninkan oo Maraykankii talin jiray uu hoosta ka galo dadkii maaragtay uu u talin jiray, especially Ruushka iyo China, oo dad caqli badan oo ma arkino waayo aragyo ah oo caalamka la socda oo wax walba og ay ka taliyaan. Marka halkaasay marka ugu dhammaanaysaa waddankan, waddanka Maraykanka la yidhahdo sidiisaba, macnaha qabweynadii iyo hoggaankii. Marka waxaa waaye arrintan nimankan ay sameeyeen waa saas. Anigu saasaan ku xalin lahaa. Haddaa adigu wax kala hayso, commentiga hoose kusoo qor haddaad xal kala hayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Shareka iyo like iyo subscribe-ka horta 1000 i gaarsiiya, 1000 xarfaanay. Gambaleelkana furta. Sidaasuu maaragtay uu bal uu channel ku socon karaa. Meeshan information badana haya anugu, informationkaas kusii socon karaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kurantay.